Halkan waxaa laga yaabaa in dad badan ay dalxiis u imaadaan iyagoo waqti fiican ku qaadanayo, sawiro qurux badan ku galaya, laakiin meeshan meel u eg oo kale waa halka ay ka bilaabatay taariikhda nolosheeda qayb ka mid ah. Sidaas daraaddeed maanta waxaan idiin wadaa qisada ama taariikhda Najma Cumar Fiyaaske, laakiin tii hore. Magacayga waa Najma Cumar Fiyaaske. Markaa qeexayno waa tuma Najma, waxay ku xiran tahay hadba qaybta ama nolosheeda way qaybo badan tahay. Marka hadba qaybta aan isdul taagayno qeexitaan gaar ay yeelanaysaa, laakiin ciyaalnimadeedii haddaa xeer dul maro, yaraanteed waxaa iska ahaay cunug iska su-aalo badnaay, waalidkiis mar walba su-aalo weydiin jira, iska faraxsanaay, wax walba ina waalidkeed u sheegtay jeclayd. Sidoo kale waxaa ahaay cunug mar walba had iyo jeer waalidkiis weydiin jiray, siiba aabahey oo saaxiib dhow ahayn xaqiiqatan. Wax walba siday Soomaaliya ahaan jirtay iyo sidaysaan ku noqotay. Qaybteedii labaad nolosheydii oo ahayd safarka iigu adkaa xaqiiqatan, nafsadeeda khatar badan geliyey, laakiin qadarta Ilaahay maxaa la badbaadisay. Waxay ka bilaabanaysaa Suudaan, waa safar kumanaan dad oo Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, ku dhinteen, laakiin dadku Ilaahay badbaadshay, maxaa la Ilaahay igu daray. Saxaraha waaye qaybta ugu horeysa markaa Suudaan ka baxdeed, waxaa galaysaa saxaraha. Hadda markii saxara lagu dhaho, haddana maxaa la dhahaye, 28 beri haddana kusii jirtid, safar sahlan maana xaqiiqatan. Safar waxaa waaye dadka qaar ku xanuunsanayaan, qaar nafta meesha ku weynayaan, qaarka kaleete ee xoogaa yar dhaqdhaqaaq lehna rajada ay qabaan saaid u yar tahay, laakiin had iyo jeer uun iska ducaysanaan inuu Ilaahay meeshaan ka samata bixiyo. Xilligan aniga maraya saxaraa waxay ahayd 2011-kii, xilli Liibiya xitaa Qadaafi weli oo haystay ahayd. Marka magafaha Liibiya muuse dhex deganayne, saxaruu dhex deganaaba oo teendho yar uga dhex dhisnayd. Marka gaariga Cabdibilaha oo 48 qof aan ku saarnayn, gaari Cabdibilo 48 qof lagu saaraya, inta culeyskeeda waa arki kartaan. Siduu gaarigaas kuu wado wuxuu kuu geynayaa magafihii. Haddana markaa aragtid boqolaal kaleete, haddaysan kumanaan ahayn, saxari dhexdeeda lagu haaya, teendhooyin yaryar meesha looga dhisay, aadan ka baxsan karin, ma ka carari kartid, ma ka ori kartid, ilaan meela aadid ma taqaanid oo meel walba caro unbaa kaa jirta, jiha meel wax kaa jiraan xitaa ma taqaanid. Meeshaas maalinta kow aan tegay, gaarigan saan u tegay oon ka daadanay, waxaa iigu horeeya oo indhahii qabta waxay ahaayeen wiil saaid sakraad u ahaay, biyo afka loogu tisqinayo. Dad kaleeto iyagoo dhan sida muuqaal ahaan u egyihiin ana xiisos dhehaysid, anigana talow masaana ii dambeyn doontaa, masaanaa noqon doonaa, goormee halkan ka bixi doonaa? Markay dad qaar noo sheegeen inay 6 bilood joogeen, qaar sanad ku dhow yihiin, magafaa uusan sii daynaynin ilaa lacagtoodii lasoo diro, niijab kaleeto weyn xaqiiqatan igu ahayd. Midi kaleetana turaayu haystaa magafaha, nin jaadees uu ahaay oo Soomaali iskaga eg, iska maxaa lahay, Soomaalidana muuqaal ahaan u eg, laakiin jaadees ahay asalkiisa. Kuwo kaleeto Carab oo Liibiyaan qaarkood way la shaqeynayeen. Turaayu haystaa, Khartuuma laga soo wacaa leeyahay hebel hebel lacagtiisii waa henaya, sii daaya. Marka 2 isbuuc camal, 2 isbuuc ayaan dhihinay, adi dhowr maalmoodaa joogay. Dhowrkaas maalinaa joogan kuma jirto xitaa 28 beri aan sheegaa saxaraha aan ku jira leeyahay, waa intaan gaariga saarnahay, kii Suudaan iga soo qaaday magafaa ii keenay iyo kii magafaa iga waday Liibiya i geeyay unbaa tirinaa, intaa magafaha dhex joogay xitaa tir ahaan maana tirinin. Maxaa lahay, nasiib wanaag markaa xoogaa joogay gaari la diraayo aan nasiib u helay inaan raaco. Gaarigaas laba gaari anagoo ahaa nala diray, mid Cabdibilaa iyo mid kale. Wax badanaa isla soconay, mar dambaa meelo ku kala dhunnay oo gawaaridii xataa kala dhuntay.
Anaga gaarigeeni wuu gadoomay, wiil fuustooyinka shidaalka aan wadanay wiila ku dhaceen oo lugaha kaga jabo meesha. Dad badan oo safar isla marno, isla jabnayo, dhibaatooyin badan isla aragnay, qaar meeshay ku sakaraadeen. Wiil saaid wiil walaashiis keer camal mar walba iga take care gareyn jiray oo Maxamed la dhahaya jiray, meesha saaid ugu sakaraaday, Ilaahay ha u naxariistee. Safarkaas dheer intaa sii galeenay, hal gabaro oo mayd ah waddadaan kusii aragno, u badan tahay in gaariga uu ka tegay, sababtoo ah baatigeeda unbaa aragnay caradii duugtay. Markii gaarigeeni meesha uu meel aan ka fogeyn uu istaagay, markii la qodayna baasboorkeeda Soomaaliga ay haysata, baasboorkaan kasoo qaadnay si markaa magaalo uu maano aan cideedii u sheegno inay gabadhooda meeshaas ku dhimatay. Marka gabar waxay u muuqatay soo halgantay, gaarigii ka tegay, markii dambe meeshii nafta oga baxday, intay iskaga quusatay meesha saas uga dhimatay. Baasboorkeeda say u haysataan aan ka arkeyni. Meel waxaa waaye gaariga haddii aad ka dhacdid ama oo kaa tagaa cidna ku joojinaynin. Ciidankaasoo noo wada wuxuuna geeyey xero ku taala Sabha oo qaxootiga UN-ka lahaayeen xilligaas. Xeradaas 3 bilood camal aa ku jiray. Markii dambe waxaa dhahnay meesha anaga uma imaanina, meelo kaletaa u soconay, aan ka boodno, aan ka baxsano. 3 bilood wax xariira ee reerkeyga iga heleen ma jirin, taleefon ma haysan, sanadka bilay maraysay, taariikhay maraysa, war i wacad uma haynin, waa iska nooleen uun. Markii dambe meeshii waa ka baxano, meel maxaa la Qaryaan lahayaan tagnay. Qaryaan iyadana cabaaraan joognay. Kadib ninkii muqalaskana wuxuu yiri: "Tiiriya, wadada seetaa war uma hayo, dadka madowgana waa la target garaysan wayaa. Waxaan u baahanahay laba qof oo wadada ku tijaabiyo." Marka aan xilligaas da ahaan xilligaa maraa, xaqiiqatan like wax risk ah calculate garanaysa ma jirto, like laa meesha ka saaray kaa maraysa, gacantaas iska taagtaa kuna aniga igu tijaabi wadada. Kadib wiil kaleeta wuxuu dhahay: "Gabadhan kaligeed laguma daraayo, nin Carab anaa raaca." Iyo gabar kale oo markii dambena ku dhiirat. Saddexdeena si sharaf lahaa ku tagnay caasimadda Libiya, Tripoli, laakiin dadka kaleete wadada intaa lagu fahmo basas intaa lagu soo goraa la xiray. Marka Libiya caasimadeeda markaa imaanay iidna safarkii oo dhan, safarkaas oo dhan sanadoo iga qaatay, by the way. Maxaa la doomo badan aan isku dayay inaan raaco, qaar way la soo noqdeen, qaar xabsiyaan galay, qaar iyadoo la raaci rabo aana la ogaaday, ciidanka xabado nagu fureen. Maxaa lahaye, kadibna xabsigii noola waday, basaan ka degta aniga si xariiftinimo, aniga gabar kaleeta oga badbaadna 3 bilood oo xabsiya. Laakiin doontii shanaad miya mase afraad haddaysan saddexaad ahayn aan kusoo galay. Markii safar doomo aan ka haray oo degana way jireen, dadkaas waqtigooda meesha ku ekaay, ani waqtiga wax ka dhinay. Doontii ugu dambeysa soo raacayna 3 maalin iyo 3 habeen aan soo soconay. Habeenkii maalinta ugu dambeysa nolosha waa ka quusanayba, sababtoo ah gaaskina wanaa dhamaaday, bensiinkii maalahay, doontii way halaawday, meesha waa la isku dhex dagaalay, midiyaa la isku soo baxsaday. Doonta aan soo raacay 83 qofaa ku saarnay. Gabadha ugu yar 7 jir ay ahaydba. Toddoba, maxaa lahay, lix kalmiya ama toddoba kale adhe ama sideed qof oo kale hal qabiil, inta kale hal qabiil isla ahaayeen. Marka waxaa la isku dagaalaa waxay ahayd biyihii soo haray habeenii maalin, maadaama aan rajabeel ahaynba oo Ilaahay uun tala saaranay. Waxaa dhacday biyihii yaraayo soo haro dhowr liitar ahaay aa laba wiil isku dagaaleen. Midaa midi soo baxsado ah, midi reerkiisa meesha ku badnayd. Markuu midida soo baxsado wuxuu yiri: "Waaba ku dilaada, dhanaa kaa takhalusaaba, inaa biyahan ila cabtid iska daaye." See u dile waa wiilkaasna midi kalaa soo baxsa. Dad tahriib oo badgalowdaan waxay midi u wataa ma fahmi kari, ma ogtahay, laakiin way wateenbo. Waxaa dhacda marka mididii markii la isku soo qaatay, waxaa le wareer waa asaga dhan, waa reer hebel, aan iska tuurno biyaha, iskaga tuurnamo. Kadib reer hebelka kale oo toddoba qof ama sideed qof camal ahaa waxay dhaheen: "Wiilkeen ma la tuuraayo." Sidaa la isku dagaalay, sidii markii doonta meel yar looga jeexay, sidii annaga dumarkeen dhanan ooyin nooga dhammaatay iyo Ilaahay ka cabsada iyo isdejiya iyo saan xal ma ahan. Toogtoogtankaas anagoo ku jirno, maxaa lalahay, biyahaba laysku dagaalaya, waaba la daadiibo, waa la daadiibo. Inta maxaa lalahay is sheeg inta ugu dambeysayna ahayd.
Galabtii Ilaaha marka markabkaa noo baxshay. Hadda markabka aas naftirkiisa hore ma naga badbaadinin, doon yaro intuu noo soo diro oo biyaha 1 liitar noo soo tuuray, iyagaa lasku sii dagaaladane doonta. Marka saan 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 waxaa isdhihi, markabka weynaa xagga idiin taagan oo idiin muuqdaa, ma macnaha doomanka yaryaraha intaan igula daadguree ma biyo isku dagaalaysiin, iska suga. Laakiin yaa ku dhegeysanaayahe? Sidii maxaa la Ilaah nagu badbaadishay. Aysaa markaa imaaday, qof walba wadaduu mari lahaa wadana ku xusbiya markuu tagan baa maray, oo ahayd inaan luuqadii barashadeeda bilaawdid, drive license-kii baratid. Laakiin wadankaas markaa tegay, calashaan ugu dambeyn aan deganaansho ku dareemayay oo ahayd, okay, hadda safar wuu iga dhamaaday, waxaa la joogaa xilligii aan mustaqbalkaygii danahaygii dhisan lahay. Kadib waxaa dhacday, laakiin mar walbo ark wax wanaagsan utun waxaa igu taagnaan jirta oo dadkayga maxaa waxaan u diiday caruur yaroo dheedheeleysa marka arko iskuulka banaankiisa jooga oo caruurteena Soomaaliyeed way mudan yihiin nolosha, maxaa ka hortaagan horumar yar marka ark barbardhigaas anoo sameynayo haddana dad kala kalar duwan oo wadankii aan wada joogno laisfaquuqiina marka arko bulshadeena maxaa isku faquuqda, anoo utuntaas igu taagan tahay. Maalin anoo iskool ka imaaday, telefonkeyga wax ka fiirsanaya Facebook, waxaan ku arkay maamo saaid aan u jeclahay oo qaaligu ah, Maamo Marin Mursal Ciise, oo banaanbaxaysa, ka banaanbaxaysa haybsooca lagu haayo iyo faquuqa lagu haayo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ah dee faquuq aan cilmi aqli toona ku salaysnayn. Calasan way i damqisay, saaid ay ii damqisay dareen ahaan. Intaa guriga ka tagaan sugi la'aay. Guri markaa tagay, like cabaar 8 saac duhurnimo camal ay ahayd, cabaar ay igu sii taagnayd. Waxaan dhahay inaan video ka duubo waay arrinta. Haddana weligay bara bulsho kama hadlin, weligay video intaa duubo social media ma dhigin. Facebook caadi aan iska leeyahay, dadka caadigaa leeyihiin, page iyo waxaas xitaa ma aqoon. Video keliya oo koobanaan duubay oo dhowr daqiiqo soconayo oo maxaa lahayay dulucdiisa ahayd uun "Midgaan maxaa dheer tahay?" Aan su-aalo badan aan isku weydiinaya markaas, damiirkayga isweydiinaya, maskaxda isweydiinaysay unbaa videogii ku duubay. Facebookgayga caadigaan iska dhigay. Weligayna kuma fikiri jirin inaa bara bulsho oo activist ka noqdo waxaas iyo way jirta inaan wariinimo jeclaan jiro, ilaa haddaanba jeclaa wariinimada, laakiin iguma jiri jirin like, oh, activist oo social media inaa noqotid, like dareen noocaas iguma jiri jirin. Waxaa dhacda marka video waa iska dhigay, waa seexday. Galabta 11 sac markaa soo kacday videogii, wow, waxaan is dhahaa, okay, maxaa qaldan oo sameysa maanta? Videogii kumanaan qof share garaysa, kumanaan qof agsiinin soo dirsanaa, kumanaan qof agsiinin fariimay soo dirayaan, kumanaan qof agsiinin videogii comment kareynayaan, mid walba oo la dhacsan yahay mawduuca ka hadlaya, ma fahmaysaa? Kadib dadka dhan waxay lahaan, oo gabar yar oo saan codkar u ah, waa ku faraxsanaa inaan aragno, maxaa lahayay, arrin fiicanaa ka hadashay, wacyigelin noo soo badi, saan noo sameey, saan noo like barnaamijyo badan soo duub, si fiicanaa u hadlaysay, waxyaabo kaleeto lamida, ma fahamsa? Kadib waxaas dhahay, okay. Kadib waxaa bilaabay just maxaa lahay dhalinyarta dhibaatada maraan, shaqo la-aanta haysad, waxaas inaan wacyigelin kasa sameeyo. Adi se ii waday arrimaha dumarka igu leexisay. Mar walbana arrimaha dumar keliya xoogga ma saari jirin, dadka waxaa isku dihi jiray ujeedada waxaad uun dadka cod haysan cod u noqo, ma fahmaysa? Waxyaabaha qaar oo jahliga ku salaysanay bulshadeena maxaa lahay dib u dhigay ka wacyigeli. So inkastoo markii dambaa u janjeertay dhanka dumarka, laakiin mar walban barnaamijyo kale waa ku dhex waday oo maxaa lahay dhalinyarta dee in la dhiirigeliyo ama in la wacyigeliyo tahay ama maxaa lahay waxyaabahan kale bulshada la daalaa dhacaysa. Marka saan u waday, u waday, u waday, u waday, laakiin hal line aan ku socday. Markaa wax wacyigelinaysana waqti badan ay xaqiiqatan kaa qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay like inaad barnaamij diyaarisid, inaad ka fikirtid. Markii dambe inaa ka fikir barnaamij ma u baahneen oo dadkaa waxay arkeen inaa cod intaa u noqdo, iyagaa dhibaatada wajahooyin iisoo diri jireen oo Najma, Najma, dhibkaanaa jiro, inta wax ka jiraan. Marka waxaa u baahnaa keliya inaa hal maalin intaa miiskayga fariisto, kombyutarkayga kala furo, dhaho, okay, mawduucan isbuucyada soo socda ka hadli doono, waxaa u baahnaa fariimaha la iisoo diraayo inaan dul maro, ma fahmaysaa? Oo hal maalin usbuuc ka mid a u gooyeyba in fariimaha dadka iisoo diraan keliya maalintaas muddo 6 saac, 7 saac waa akhriyo, kuwa malayacniga tig aan hore uga gudbo, dan kuwa barnaamijyada maxaa bulshada wacyigelinta u noqon karaa aan waxooda noodgaraysta.
Anna sidoo kale nolosheeda kale wadanaa ku cusbaa, waa la daalaa dhacayo oo inaa luuqadii barto, inaa waxbarashadii sameeyo. Waa shaqeynaya haddana xilliga iskuulka markaa kasoo bax galo 9 saac, haddana 10 saac iyo bar shaqaa gala, habeenka 5 saac kasoo baxaya, ma fahamsaa? Haddana mar walba waxaa isku dayaaya, okay, maxaa la si walba ay tahayba, maxaa la wacyigelintan waxaa jeclahay inaan sameyno way ii noqotay wax dadkii u baahan yihiinna way maxaa la way ahayd. 2016-kaa joojiyey. Sababtaa u joojin waxay ahayd aan waxaas lahaay waxa waqtigeygii maalin sabtigii axad dhaafa xitaa na siin jira aan siin jira, ma fahmaysa? Marka waxaan is dhahay dadkan inaa caawisa leeratay, macnaha qof oo maalayacan meel u taagan ma tihid, like marna waxbarasha aadaysa, marna shaqa aadaysa, ma fahmaysaa? Marka dadkii aa isdhehaysay shaqaa cidna ii dirsan, dhibaatooyin iga tan weyn oo anuun intaa noolaa xitaa in qaarkood xal laga heli doono aan u malaynaynin. Haddaa is dhahdo wacyigelinaa ka sameynaa, haddana dadkii marna jirkaada ku mashquulsay, marna waxaan kugu tilmaamaya, marna waxay rabaan kaa sheegaan, haddana shaqsiyanaysa ku aqooni. Waxaan is dhahay dadkan faraha ka qaad, ma fahmaysaa? Hal sana ka maqnaa. Halkaas sano marka dadka markaas igu hareereysnaay waxay ku dhaheen, "Oh Najmo, maxaa lahay sheeg, waa faraxsanaan jirta markaa barnaamijyaad sameyn jirta, hadda xoogaa soo xirantay." Gabdhaha activistka badanaa way la kulmaan caqabado saan eh, so therapy joogteen joogto u aad, koorsooyin kaloo ku caawin karo kuu diyaarin kara sameey. Marka halkaas sano waxaan ku maqnaay inaan nafsiyan isa soo dhisaan ku maqnaay, inaan bal wixii dib u fiiriyo, inaan isbaro sida in lagu criticize gareeyo, maxaa laaye lagaa soo horjeesto, in dadkan cyber bullying trollskan ee sidaa ula macaamili kartid oo kalsoonida usoo dhisi kartid oo public speakingkaada u hagaaji, like dhisdhiso waa ku maqnaay sanadkaas. Sanad kadib waa soo noqda, waxaan ku dhahayaa meeshaan aan isku fadhinaani idinkoo anoo sidii hore ka adag aa idiin soo noqday. Kadibna meeshaasaa barnaamijyadeedii ka waday, wacyigelinteedii ka waday, dad maxaa la isa sheeg, wax badan oo kaleeto, ololooyin kaleeto badan aan sameynay. Kadib waxaa dhacday, waxaan islaa waa diyaarsan tahay, waa adag tahay hadda, laakiin xaqiiqada jirta xitaa bini aadan mar walba adag ma jirto. Waxa markii kaa bataan lagaa dabageeyo, si walba qof u adag u tahay, si walba kalsooni u qabtid, markii lagaa dabageegeegeegeeyo, like ugu dambeyn way ku saameynaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin saameyntii falcelinta dadka iga imaaneysay xilli hadba heerku maraayo, xilligii la maraayay ay ku xirnayd. Laakiin falcelinta badanaa dadka ka helaya waxay dadka dee dhowr nooc isugu jireen. Haddii aan xeer kala saaro, dad dhibaatada iila arkaayo sidaan u arkaayo, in laga hadlo barnaamijyadan sax ee tahay u arkaayo, maxaa la isa sheeg ahaan really dadka mar walba kaalin ka qaadanaya, laakiin xoogaa yar rabay aniga iyo bulshadan isfahan la'aanta naga dhexeysa inay xal u raadiyaan, talooyin qaar isiin jireenoo oo qaabkaa u libsanahay oo kaleete iyo maxaa la isu sheeg ereyada qaar qaabkaa u isticmaalayo oo kaleete, very provocative aan ahaa, ma fahmaysaa warka sidaa tahay? Dadkaasna really dad mar walba mahad celin uga haayo waaye. Qaar kaloo iyagana waxaa jiray iga soo horjeeday, laakiin fikir ahaan i challenge garayn jiray. Markaan dhaho sidaana wax u arkaa, iyagana ilahaa maye, sidaana wax u aragnaa. Dadkaasna dadka labaada ugu jeclay ahayd, sababtoo ah de ani sidaa wax u arka jaa waa ogaa, ma ogtahay? Qofka kale sidoo u arko inaan dhagaysto, waxaa laga yaabaa waxaana ogeyn ama meel wax ka fiirin jirin inaan ka arkaa laga yaabaa, ma fahmaysaa? Marka qofka markuu fikir ahaan ila challenge gareynayo, waa dhagaysan jiray fariimahooda, dul istaagi jiray, waa aqrin jiray commentiyada waxay iisoo qoraan ama qaybta inboxka waxay igu soo diraan. Waxay macnaha maadaama ay iga soo horjeedaan fikirkayga mid ka duwan qabaan, macnaheeda ma aha inay iiga qaldiyan ama ani khaldana ama iiga saxsiya ama ani saxsana, macnaheeda ma aha. Laakiin ani saanaa u arkay, ada saa u aragto, waxaa laga yaabaa inaad saameyn igu yeelato, wax iga bedesho. Wayna dhacda actually, dad badan oo dooda meel intaas ugu imaanay sida wax u arkayay wax ka bedelay, ma fahmaysaa? So dadkaasna dadka labaada ugu jeclaayay ahayd mid show intuu socday. Dad kalaa jiro marka oo saddexaad, fikirna kuguma soo kordhinayaan, talana kuma siinayaan, laakiin shakhsiyadaada inay ku caayaan, ku aflagaadeeyaan, waxaa maxaa la ahayn kugu tilmaamaan, beena kaa faafiyaan, commentiga waxay rabaan ay kusoo qoraan, ma fahmaysaa? Waxaan hadalkan ay ku hadlayaan marnaba ma isweydiinayaan qofkan aan waxaan u qorooyo, waxaan aan qofkan u qorooyo ani inaan la iisoo qoro ma jeclaan lahay?
Moogtaa wax aadan dadka saa waxaa loo dhaqmaa saa jeclaan lahayd in lagula dhaqmo, waxaa lagu dhahaa waxaa jeclaan lahayd in lagugu dhaqo, ma fahmaysaa? Laakiin waxay rabaan iska soo qorayaan, wax yar ma ka fikirayaan, like maxaa la waxaan aniga ma jeclaan lahaa in laigu dhaho qofkan aan waxaan ku dhahayo, macnaha iisa sheeg sababaa qofkan waxaan ugu leeyahay, like caddeyn ma u haya xitaa beenahani waxaanaa ka sheegayo, ma fahmaysaa? Qaarkood magacyo been ay isku qariyaan, qaarkoodna magacyadooda caadiga la joogaanba, ma fahm? Like si walba magac been iskugu soo qoray, sida malaayaa garbahaada saaran, mar walba Ilaahay wuu kuu jeedaa. Dadkaas marka intaysan saameyn weyn igu yeelan, waxaan isku day inaan iyaga fahmo horta yee yihiin dadkan, maskaxiyan waa sidee. Dafa social media lagu wada jiraa, moogtahay, maskaxiyan waa sidee. Anta badanaa qofka cyber bullying markuu noqonayo, de wixii cyber bullyinimo ku kalifaya de waa arki karnaa, moogtahay. Ama waa dad waxaa jira shaqsiyan adiga uma necbanaa, shaqsiyan adiga uma necbanaa, laakiin markaa xoogaa yar qaybta commentiga lay kala qaaqaado, shaqsiyan adiga kuma necbanaa, laakiin adiga ku imaanaya cayti ugu dambeysa kusoo caanayaan, qof kale u tagaayaan, qof kale u tagayaan, qof kaloo caana u tagayaan, qof kale caana u tagayaan. Shaqadooda maanta dhan waa saas, because dhibaataya gudaha ka dareemoyiin ay rabaan inay adiga maxaa lahay kaala dul dhacaan. Marka wax adiga aad taha ma aha, iyagaa dhiba. Marka iyagaa dhibanayaal ahaan inaa u fiirisa waa yaabanaan jiray, like waxay rabaan ay ugu tilmaan. Hadda shaqsiyana ima yaqaaniin. Maxaa la dad oo qof dadka soo dhex gashana ma ihiba shaqsiyan, wadan walbaa deganahay, goonideedunbaa iska jooga, ma fahmaysaa? Marka dadkan ma ikasayaan waxaa ahay mooga noloshayda maalin maalinlaha seetaa wari wacdumaaya. Waxaa la iskaa leeyahay qoftan nolosha ka dhacday saanay noqotay, saanay samaysay, camal kale ma laha qof wax calashan caatinta tii ugu dambeysay kusoo caanaya. So kowda waa naxaysa, waxaa is leedahay aniga dad inaa caawiyo ujeedadeeda ahayd, hadday tahay dadkan codka haysan inaa cod u noqdo, ama hadday tahay xitaa inaa dadka qaar oo duruuf ahaan u dhibaataysan lacag aruurin wax loo sameeyo. Qofkaana taleefankiisuu hoos fadhiyaa, shaqsiyan ma ii kasaayo. Intaan yar barnaamijkan yaraa soo gudbiyay, rafaadka waqtiga shaqada iga soo gal, wari wacad muu haayo, wuxuu rabo ayuu tilmaamayaa, ma fahmaysaa? Kow xoogaa yar way ku saameynaysaa, laakiin ani saameyntaas ila sii fogaanin oo calasha qalbiyan waxaa is leedahay anna hoolan la ii dirsanna isku diray, qofna hoosha la ii dir aan isku diray aniga meeshuu ila sixi lahaa, ila fiiri lahaay, asagoona waxba dee bulshadan kusoo saaidinaynin uu rabaa adi inuu kula dego, marka uu ku dhibaateeyuu rabaa, ma fahmaysaa? Marka koow way ku saameynaysaa, xoogaa yar waxaa bilaabaysaa inaa nafsadaada su'aalo weydiiso: ani wax iga qaldan yihiin, ani maysi wax iga yihiin, waxaan dadka waxay igu tilmaamayaan. Dhibaato walbo adduunkan ka jirta dhibaatada ugu horeysa ma aha. Adduunka anaga nagama bilaaban, shalayna ma bilaaban, dad uun bay kusoo dhacday, hore usoo fiirshay, baaritaano kasoo sameeyey, talooyin, cilmi, wax walba kasoo saaray. Inaad raadiso unbaa u baahan tahay, inaad baartid unbaa u baahan tahay, inaad caawinaad raasatid unbaa u baahan tahay. Ani markee maxaa la isu sheegtay dadkaas, waxaa isku day inaan iyaga fahmo. Ani maanta damiirkayga ima siiyo inaad taleefankayga intaa soo qabto, qof iga fikir duwan intaa arko dhaho waxaan raba iskaga qoro. Waxaan qoraayo intaan qorinaa fikiraa erey walbaba, ma fahmaysaa? Laakiin qofkaan intuu taleefanka soo qabto, qofkiisoon aqooni iska caana, wuxuu raba iskaga tilmaamayo, maskaxiin horta waa sidee qofkan, maskaxiin waa sidee, ma fahmaysaa? Marka intaan aniga asaga dhibano u noqoninba, oo kow bilowgeedii ku dhaweyd inaan dhibano u noqdo, xoogaa isaameysay, anna ka caafimaado saameynta yar ay igu geysteen, and then kadib aan isku day inaan iyaga fahmo meesha ka imaanayaan, noocyaday kala yihiin, way kala duwan yihiin xitaa. Okay, kuwa commentiga waay. Kuwa waxaa jira marka adduun iyo aakhiraba kusoo koobay inay views raadsadaan. Sawirkaaga maxaa la deeraan Photoshop ku sameynayaan, way qaadanayaan, warbixino been ay kaa gudbinayaan, maxaa la waxay rabaan ay kaa sheegayaan. Micnaha waxaas daa maanta u raacatid xitaa cadeen ma keeni karaan waxay kugu tilmaamayo boqolka waxay kugu tilmaamayan, laakiin waxaan run miya, been miya, kalama jeclo. Viewskaasaa u daran iyaga, ma fahmaysaa? Qofkaa xitaa waxaan ag sheegaysan dhibaato ma usoo jiidi kartaa, nafsadeeda qalqal ma geli kartaa, ma fiiriyaan, ma fahmaysa? Waxay rabaan kugu tilmaama. Marka anina iyaga fahmaa isku dayay, maxaa la isa sheeg, kadibna saameynta ii geysteen aan ka kabto. Marka iyagaa maanta dhibanayaal u arkaa. Waxaa jira marka gabdho badan oo Soomaaliyeed ama xitaa maxaa la dhahaye maamooyin ama isa sheeg dadkiisa isugu jiraanba guud ahaanba, aana cyber bullyingka ku baraarugsanayn ama maxaa la dhahaye ogeynba. Marka waxaa dhacda qof waxaa la leeyahay qofkan wuu fiicnaa baraha bulshada markuu soo gala, hadda laakiin saanuu noqday.
Qofka saas dhahayo maalin lagama yaabo inuu isweydiiyo qofkan wixii saan ka dhigay saameyn yar xitaa ma ku lahayd, maalin comment xun ma u qortay, maalin maxalla isu sheeg wuxuusan ahayn ma ku tilmaamtay, maalin un dhibaatada qofkan haysata qayb ma ka tahay. Qofka isma weydiinayo, moogtahay. Marka qof walbaba maxalla isu sheeg waxay leeyihiin, "Oo heblaayo saanay noqoto, maxaa ku dhacay?" Ama "Hebel saanuu noqdo, maxaa ku dhacay? Meeshii moo ku dhex waashtay?" Marka macnaha meesha waxaa ka arkaysaa in bulshadeena aysan ku baraarugsanayn cyber bullyingka, waana wax iisu sheegda adduunka oo dhan dhibaato ku haaya, laakiin dadkeena weli aana ku baraarugsanayn. Marka iisu ani laakiin at least waxaa ii suurto gashay inaan iska badbaadiyo, kadibna iyaga aan wax badan ka fahmo. Waana sababtaana weligay iyaga kaligood ma ahan, xitaa kuwa trollska fiidiyoyaasha beenta iga sameynaya, waxay rabaan igu tilmaamayeen, been walba maxaa iga sheegayeen, weligay intaa meel usoo fariistay 8 sano uma jawaabin. Sababta aan waxaa ogaa haddaan usoo jawaabo, kow, inay dhiirigelin ka qaadayaanba oo dhahaan, "Okay, dhibaatadeedii way gaarta hadda, okay." Labo, kuwa fiidiyoyaasha iga sameynaya xayeysiin bilaashaan u sameynayaaba haddaan kasoo hadlo, taasoo iyada naftirkeeda aan diidanay. Tan kaleeto saddexaad oo ahayd waxay tahay dadka iga horeeyey ee usoo jawaaba halkee ku dambeeyeen, say noqdeen xaaladooda, ma muu shaqaysay, ma ka guul gaareen? Kan bini aadam mar walba adag ma jirto. Way saameysa markii dambe saameyn yar, waxaa dareema wax yar inay kalsoonideeda saameynayso. Kadibna waxaan isku dayay, okay, hadda waxaan u baahanaa xilligaa iyaga baran lahaa, iyagaa waqti gelin, xilligaa iyaga waqti gelin lahay iyo xilliga caawinaad raadsan lahayo inaan therapygaygi waxaygii la wadaaga dhibaatada maraayo. Markii dambena maxaa laa isa sheegda muddo markaan saas baraa bulshada ugu soo jiray, 2021-dii wixii ka dambeeyey, weligay waxaa ahaan jiray qof macnaha Soomaali waxaa usoo dhigi jira mooyaane kuma dhex jiri jirin. Marka waxaan is dhahay Sharma Boy markuu leeyahay saaxiib iyo cadow midkaa tahay ma ogi, ma ogi. Like literally markaa tahay public figure yar, qofka xun iyo qofka wanaagsan ma kala taqaan, because qof walba kula soo xiriiraya, afka kuu micinaya, like ma kala garanaysid dadka, ma fahmaysaa? Ma kala garanaysid. Marka xada aan iiga xirnaan jiro, haddaa fiicanta, haddii kaleeti, haddii kale maba xadka ima soo gelaysid ba. Marka saaxiibadeeda waxay ahaan jireen dadka intaan caan ahayn aa isnaqaanay, because dadkaas da Najma ahaantaasi saaxiib ila ahaan jireen, mogtahay, iyo familykeyga unbaa la hadli jiray. Marka derbiga iga xirnaan jirayba, WhatsAppkeyga toona ma hey jirin, saasa ahay. 2020 marka waxaan is dhahay, maybe adaa baaqfif isku xirtay bulshada, xilligaas oo dhexgelileedaa lagu jiraa, xilligaa la shaqeyn leedaa lagu jiraa. Taas naftirkeedna balaayo kale iga raacday inaan sameeyo ima roone, laakiin wayba dhacdayba. Waxaa dhacday marka inaa dadkii soo dhexgalo, doodihi ay ka qabanayeen spaceyada qaar aan kasoo qayb galo, inaan dan markii dambe group aan dhexdooga dhacay, aan dhihi kara shabakad isku xiran oo Soomaaliya oo meelo kala duwan joogaan. Dee markaas iska kee dhigayay xaqiiqatan in ay rabaan inay caawiyaan, garab istaagaan rabaan, maxaa la wax walbaba, rag iyo dumarna waa isugu jireen groupkii. Marka hadda fiiriya, 2014-kii ilaa 2020-kii hal line aan ku socday, okay, halkaas line aan ku socday. Groupka marka 10 way dhaafayeen qaarka waa Aamina, dad asxaab oo maalin walba wada hadlo, wada shaqeeyaa noqonay, ilaa marka dambe pagekayga maamulkiisa kusoo daro, fahmaysa, pageka inay la maamulaan bilaa maxaa la bilaabeen. Waxaa dhacday marka dad marka saaxiibada hore like salaani iskugu imaaneen, iyagaa marka hadda ii noqdadaa la tashto, iyagaa la noqday dad maxaa laaye aan ku dhex jira hada jeer. Maxaa dhacday marka hal line aan ku socday hal mar intaa ka booda, buf, cirkaasaan galay, ma fahmaysaa? Dadku way yaabeen, gabadheeni maxaa ku dhacay, saa ma ahaan jirin, see wax jiraan, intay wax ka noqdeen. Waxyaabo badan oo xaqiiqatan waxaa jira pageka lagu soo qoray oo maanta ani mas'uuliyaddeeda dusha iga saaran, laakiin ani aanu kasoo qorin. Tan iigu yaabka badneed waxay ahayd maalin anoo jaamacadda iska joogo, fasal ku jiro, habeenkii pageka igu dambeysa subaxda anoo bas iga ordaayo, orday guriga uga soo baxay, in taleefankeyga uu soo waashto, soo waashto, soo waashto. Markii dambe maxaa isla maanta wax daramaa jira, bal banaanka u bax, gariira isaanaa, marka banaanka u bax bal. Markaa qabtay waxaa dhacda marka inta aan la hadlo lidha Najmooda, marka waa aqli badan si lagu dhahay, hadda waa kasoo dartay, like xadka meesha ugu dambeysa marsa waxaa sawirkaas soo dhigta, maxaa waaye qoraalkaad soo dhigtay, maxaa ka hadloosaa, waa pageka xalay ugu dambeysabay. And then bal fiiri, markaa fiiri isla marka video waa soo duubaan, dadka iga raaligelinaya oo lahay ani ma soo dhigan, waa idinka raaligelinaa in pageka fariin noocaas laga dhex bixiyo, 100% waa idinka raaligelinaa xaqiiqatan, oo video intaan soo duubcaa dadku raaligelina anoo jaamacaddii gees ka jooga, ma fahmaysaa? Kadibna waxaa dhacday markaan dhaa okay, kadibna anoo xitaa iisa sheeg Sina u fahansanayn in okay, waxaa adi qof shaksi qalad uu sameeyey dad dhama kala duldhacaysid, maogtaa, shaksigaas le kula xisaabtamaysaa. Anoo weli saas dadka iyu kala saaran yihiin oo le okay, qofkan le shaksigaas sameeyey asagu pageka maamulkiisa ka saar, laakiin dadka kaleete kala duldhicin arrintaas. Waxaa dhacda marka in de markii dambe dad shabakad isla socda awalba ahayn, ani maana ogeyne, calashaan okay, qoftaan haddayna fahantay baa like dhiiqa toosaan lagu u gelino. Anta dhowr dhiiqa xaqiiqatan lagu ay gelin waa u suurta gashay, laakiin alis gadaala ka fahmay, gadaal markaa ka fahmay oo kabashadeedii aan ku jiraa, ma ogtahay. So gadaal markaan ka fahmay oo pagekii ka saaray iyagiyo marka groupyo wada xiran oo waxay bilaabeen bulshadiina jawaab iga hor keeneen oo bulshadii jawaab igu kacsantaa gabadhii saama aan jirin saa waxu jiraan, iyaga way yaaban yihiin, amba waa yaabi lahay booskooda haddaan ku jiri lahaa xaqiiqatan, because qoftaan intaasoo sana hadlayn ku socotay, laakiin hal mar cirkaas tagtay, macnaha see waxu jiraan, amba waa dhihi lahay, ma ogtahay. Kadibna maxaa lahay waxaa dhacday markaan iyagii fahmay oo fariimo badan oo de fikir ahaan aniga xaqiiqatan aan taageersaneyn oo pagekii ka baxay, waxyaabo kale aniga shakhsiyadeena ay dhex marsadaan suurta gashay oo anoona dareensanayn dhiiqooyin yare lagu ay geliyeen. Markii dambe markaa ku fahmo ka saaray, waxay bilaabeen ololo iyagoo gruubyada pages waaweyn oo kaleeta lahay, waxyaabahaas ololo ay leeyihiin qoftaan waa saan iyo waa saan iyo waa saan, bulshadii oo gees iiga dheganeed awal iyo iyagii markaa wixii ku fahmay oo ka saaray gees iga soo weeraray. Marka hal mar waxaa noqo digsi labada dhinac ka gubtay oo labada dhinacba uu weerarkaas kaga socda, ma fahmaysaa? Kadib aan xilligaas mar walbo xilligan caadifeysanaa ma jawaabaani, waa iska aamusaa. Maskaxdayda wax markay kasoo bogsooto, xilligan wax ka baran karo, wacyigelin oo ka samayn karo unbaa ka hadlaa. Marka maskaxdeedii xilligaas waxaan islahaa hadda daa hadashido aniga meheen huuhaadaas dhasay yaa ku aaminayaba, ma fahmaysaa? Like sug. Kadibna kabashadeeda xilligeeda markii lasoo gaaro waxaan dhahaa okay, qodob walba aan rabo inaan kasoo kabto waa inaan isdul taagaa, qodob walba siduu yahay waa inaan isdul taagaa. Kan ugu horeyso groupkan ahay, okay, groupkan waxaana sameynooyin bulshadiina jaa ma oga daha gadaashiis wax ka dhacooyo. Marka yaa kuu muhiimsan horta? Dadkan intaasoo sanay kugu soo xirnaayeen, haba qaar ha ku taageersan, qaar ha kaa soo horjeedaan, kuwaana kumeel gaari ahaan way imaadeen wayna baxeen. Marka labadooda ma kuwaana intaa u jawaabtaa la caytan tahay oo maalin walba isku daydaa inay been abuurkaa sameynayo, mase bulshadan kaleete kugu xirnayd alle lehe maxallaha la hadashaa oo u sheegtaa maxaa in saaxiibo xun aa lugta la gashay, dhiiqooyin maxaa qaar in waa lagu gelina kuu suurta gashay? Ta Soomaali oo dhan aan dhiiqa gashay, ma fahmaysaa? Laag waxaa lisdheeriya uun dhiiqada ama waa lagu sii dabaashtaa, waa la soo baxaa. Marka dadkii marka sidaa qoraal dheer ugu soo qoray in like ficiladeedii bilooyinkii ugu dambeeyey maxaa lahay saameyntaas ahayd. Midda labaad oo on dhaha waxay ahayd marka okay, actually waaba ii fiicneedba inay dadkan waxaa groupkan waxaan shabakadan ama dhihi karaa waxaan igu sameeyaan, sababtoo ah da isfahan la'aantii aniga iyo bulshadan kaleeto awal naga dhexaysay ay yareed, inaan marka hadda si fiican u fiiriyay sahashay oon dhaha okay, dadkan maxaa la isushay ani iyaga maxaa isku haysanaa, maxaa isku fahmi la'nahay dadkan ani iyaga, ma fahmaysaa? Dan inaan isdul taago, okay, qaabkaanay u arkaan, qaabkaanay u fikiraan, sababay qaabkan ugu fikiraan, sabab adi saan ugu fikiraysaa, maxaa macnaha maxaa isku haysataan? Okay, saas dee wax u arkaan, adna saan wax u aragto, inay iyagana saas wax u arkaan, adna saan wax u aragto, maxaa keenay? Bey'adii waxyaabo kaloo badanay marka soo hoosgalaysa arrintaas. Kadib haddana inaa imaa stage ah, okay, maxaa ani hadda saameynta bey'adii anoo ka duulaya ila saxsan, laakiin diinteedii dhaqankeyga markii laga fiiriyo aana habboonayn, oon ka tanaasuli karaa leelehay, oo nafsadeeda isbeddel lagu samayn karaa, oo maxaa la isu sheeg aan ka gudbi karaa. Dan wixii keenay ahayd in maxaa la isu sheeg aan nolosheeda isbeddel badan ku sameeyo, ma fahmaysaa? Marka mararka qaar caqabad walba dhibaato ma aha, caqabadaha qaar waa faa'iido, sababtoo ah waxaadan isweydiin lahayn aa isweydiinaysaa, waxyaabo qaar oo meelaha qaar aadan ka fiirin lahayn aa ka fiirinaysaa. In markay la Soomaalida saaxiibkaa kumana cadee kumana madow siduu yuu kaa dhigaa inay run tahay oo dadka ku hareereysan tahay saameyn weyn kugu yeelan karaan, iyada naftirkeeda inaa maxaa lahay dhinacaas ka fiiriyo. Marka caqabad waxay ii noqotay faa'iido leh oo ani dadkii shalay aan isku wareersaneyn iskugu soo dhawaanay ii noqotay. Caqabada aniga dib intaan iskugu noqdo wax badan iska saxay ii noqotay, ma fahmaysaa? Kadib haddana inaan dhaho okay, hadda waxaa u baahnaa marka waqti aan ku nasto, waxaan u baahnaa waqti aan ku nasto, wax badan ku process gareeyo, wax badan ku fiiriyo, maxaa la isu sheeg, Wax badan maxaa laaye nafsadaada kadib waxyaalahaas kuusoo baxaan waxaa nafsadaada ka yeeli lahayd. Waa sababta 2 sano ku dhawaad aan baraha bulshada uga maqnaa oo intaa kaamirada hor fadhiistay aniga video aan leeyahay intaa iska soo duubaan oo hadlaayo aan page-keygana soo gelinin. Waqti fiicanin xaqiiqatan ahayd, sababtoo ah markaa nasatid wax kaleeto xilli fiicanna way igu soo aaday xilligaasoo anoo jaamacaddii sii dhameynayo iyo wareerkaani wixii dhan isku soo aadina hal mar baxo oo social media ka baxo. Macnaha 2 sano wax badan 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 aa ku qiimeeyay noqotay. Mana sahlana in ani anoo waxaan saaid u da-yaraa bilaabe, ma sahlana in 8 sano wixii la rabaa adoo lagugu tilmaamayay haddana aad maalinna jawaabin, maalinna hadlin, maalinna isdifaacin, dadaan shaqsiyan ku aqoonin waxay rabaan kugu tilmaamayeen. Beentana markay dhagaha dad ku badbadato runay noqotaa, ma fahmaysaa? Inaana maalinna dadkaas usoo jawaabin, iska aamuso, calashaan safar sahlan ma ahayn, laakiin waxay ahayd safar i baray dulqaad, in aan dulqaato maanta nolosheeda caadiga maalmaha ii anfacaa, ma fahmaysaa? Safar dulqaad i baray wuxuu ahay safar i baray 8-daas sano in qofka si walbo iga fikir duwan yahay aan dhagaysan karo anoona marnaba xanaaqin ama wax kala dareemin. Si walba wax iiga sheegaya aan dhagaysan karo. Calashan stage wuxuu isoo gaarsiiyey safarkaas in caadi amaanta shakay mid ii noqoto, calashan shakhsiyadeyda aysan saameyn ku yeelan. Laakiin bilowgii dee caqabadooyin badanaa soo maraa i keenay inaan stagekaas soo gaaro, ma fahmaysaa? Marka Soomaali waxay dhahdaa dadka waa saddex may dhahaa ma saddexa wax la weydiiyaa markaa: madax ku ciroole, maji ku ciroole iyo maskax ku ciroole. Marka safar wuxuu ahaa maskax ku ciroole iga dhigay. Madaxayga ciroole weli ma noqon, laakiin maskax ku ciroole iga dhigayo in maskaxdeydii qaangaarto, ay ka horeyso da'deyda. Maskax qaangaarsanoo meelo badan wax ka fiirinaysa intaysan tilaab qaadin. Fursadaas xaqiiqatan siiyey safarkan. Safarkeygii kaloo tahriibkan wuxuu siiyey fursad kaloo ah majo ku ciroole, because meelo badanaa soo maray, ummado kala duwan waa soo arkay. Marka khasaare ma ahayn xaqiiqatan, ma dhahay 8 sano waqti ii khasaaro ma dhahay. Waxaa jireen ololooyin badan oo ka guul gaarnaan jireen, fund raising badan oo dad badan lagu caawiyaa jireen, dhibaatooyin badan oo gabdho Soomaaliyeed ku dhacay oo xilligaas haddaan tooshka lagu ifin lahayn cadaalad iyo waxaan heli lahayn oo laga gungaaray oo lagu guuleystaa jireen. Marka safar wuxuu ahay iga dhigay qofka aan maanta ahay. Waqtigii ugu badnaay oo saameyntii baraha bulshada actually kasoo kabanayo wadanka maba jooginba, xagga ku maqnaay. Laakiin mar dambe unbaan dhahay dalkaygana tagaa u baahanahay in balbayadeeda aan badashto, dadkaygii dhex galo. Sababtaa ugu maada ahayd haddana muddo dheer u joogo xaqiiqatan wax qurux badan ay ahayd in faamilkeyga muddo dheer naskeen dambeysay inaan dib isku aragno, gabdhihii iga yaryaraa iga wada dheeraada ama qaar ila eg inaan arko, ina farxad gaara ahayd xaqiiqatan inaan arko meelihii yaraanteyda aan kusoo koray. Xasuusaha qaar murugtooday leeyihiin. Faamilkeyga inkastoo farxad gaar ay tahay inaan la joogo, haddana aaboon joogin meesha idna murugadeeda kaleetay leedahay xaqiiqatan. Meel mar walboo tagana xagga tradisha guryaheeni ama intana, macnaa meel walboo taga xasuus gaara ila macnaa xasuustaas inaad dib u aragtid, dadkaadii soo dhex gashid, wax fiican ayaad. Markaa bilooyin kadib nastana waxaan dhahay sida meel layskaga fadhiyo bilaa camal loo noqdo ma aqaane, waa inaa iska wax u qabso, waa inaa volunteer iyo wax uun sameeyaa. Ayaan dhana buushash kusoo dhex noolaa iyada naftirkeeda oo dhex deganayo, barnaamijyo volunteer dadka iskaga volunteerayo isku day qaarkood xitaa baahidoodii bulshada usoo bandhiga, videoyaal intaa wax kasoo sameeyey. Maxaa laaye marka iisoo sheeg, marka dareen farxadeeda wato ahay xaqiiqatan, dareen farxadeeda wato ahay. Haddana markaa wadamadaas jirtid dhinaca ka fiirinaysaa, hal dhinac unbaa wax inaa ka fiirisa laga yaaba, laakiin markaa wadankii imaadid, gudaha dadka usoo gashid, dhinacyo badan wax ka fiirinaysaa, dhinacyo kala duwan wax ka fiirinaysaa. Waxaa ogaanaysaa Sheeko walba laba dhinac inay leedahay, aysan hal dhinac ahayn. Sidoo kaleetana maxaa lalahaye bulshadaadana qeybo badan oo aadan arki lahayn ama maqli lahayn haddaa meelahaas adoo joogtid dhiilaad weli maxaa lalahaye wacyigelinteeda wadana aan arki lahayn jirto. Marka yaa dareen farxadeeda wato ahay inaad dhahdid bulshaan wacyigelinaya, mas-uuliyad bulsho dusha aad saaratid, dulqaad badan iyo shaqo adag ay u baahan tahay. Mararka qaar adoo iskaa isku adeejiso isdhehaysid de muwaadin bulshadan kamid a ahay, wax un waa inaan ku biiriyaa inta aan noolahay, waqtiga yaraan haystay adduunkan aan joogo, waa inaan wax un dadkayga ku celiyaa. Adoo isdhehaysidaa marka qaar kuwa aan dadkoodii waxba tareynin isku daya inay kuniijibaan dhulka kula galaan, ha u joojinin. Kow, waxaan aragtid bulshadana u qabatid ay kula saxsan tahay u bareer, laakiin waa ku jirtaa oo ah micnaha wax walba u bareeraysid oo bulshadana ku caawisatid mar walba ha ahaado mid Soomaaliyeysan, oo welijeed waxay tahay in aysan baalmaraynin dhaqankeeni iyo diinteeni. Ma fahmaysaa? Talada ugu horeysa aa dhiibayo maxaa waa taas, sababtoo ah mararka qaar qof maxaa mararka qaar markaa wax u dagaalamaysid waxaa dhici karta in xamaasad kula tagto oo de waxyaabo badan lagu xadgudbo. Marka mar walbaba waxa aad ka hadlaysid, hadday cadaalad daro tahay iyo hadday wax kaleeto tahayba, ha aadan wax Soomaaliyeysan. Audiencegaada garo, waxay fahmi karaan, maxaa laaye kula arki karaan iyagoo kuu arkeynin inaad threat ku tahay oo dee dhibkan aad ka hadlaysid ba qofka hadduu mar kuu arkaba inaa dhibaato ku tahay dhaqankiisii wixiisii kaleta, maxaa lahaye dhaqankiisii aa ku xadgudba isku aragtid, waxba kaama dhegeysanayo. Ma fahmaysaa? So mar walbaba markaa haddaa baraha bulshada kusoo biiraysin, wacyigelin sameynaysin, si Soomaaliyeysan ha loo sameeyo. Talada kaloo dhahay waxay tahay maskaxiyan isku soo diyaari. Taageero lama kulmi, taageero 100% lama kulmi karto. Dada maxaa roog guduudan laguma fidi doono, dadaa kula dagaalami doono. Ma fahmaysaa? Marka isku soo diyaari mar walbaba oo maskixiyan, macnaha kama wada inaad dagaal usoo diyaar garowday, waxaan ka wadaa maskixiyan mar walba caawinaad raadso, mar walba dadkaaga horeeyay talooyin weydiiso, mar walbaba dad ku caawin karo waxaan shaqadooda tahay. Wax markaa xoogaa yar maskaxda culeys badan ka dareentidaa la hadli kartido, maxaa lahaye iisa sheeg, caawinaad noocaas raadso. Dhib walbo kugu aa la kulantana iska dhaadhacsiin dhibkan qofka ugu horeeya inaad tahay. Wax ugu horeeya ma jirto adduunka, annaga nagama bilaabanin, waa horey usoo dhaheen. Just raadi, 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 tala weydiiso, weydiiso dadka, wax weydii, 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 caawinaad raadso, raadso, raadso.